Dowladda UK ayaa damacsan qorshe culus oo ka dhan ah dadka reer Yurub ee degan dalka Ingiriiska, waase haddii uu doorashada soo aadan uu ku guulaysto xisbiga Reform UK ee soo galoota nacaybka ah ee uu hogaamiyo Nigel Farage, kaasoo ballan qaaday inuu dadka u dhashay Midowga Yurub ee ku sugan dalka Ingiriiska uu ka qaadayo xaq ay u leeyihiin inay ceyr iyo xuquuqo kale ku yeeshaan dalka Ingiriiska, sibuu yidhi ay dowladda Ingiriisku sanadkii u biiriso lacag dhan 20 bilyan oo geniga sterlinka ah. Wax lagu sheegay qorshe laga soo qalin daartay hanaankii loo bixiyey DOGE ee uu Elon Musk ka hirgeliyey dalkaasi Maraykanka, oo marka hore laga dhaqangelinayo dowladaha hoose ee dalka Ingiriiska. Farage ayaa sidoo kale sheegay in dowladdiisu ay dib ula xaajoon doonto Midowga Yurub si loo turxaan bixiyo qodobo badan oo uu ku tilmaamay kuwo xaqdarro ah ama aan cadaalad ahayn oo ku jira heshiiskii Brexit. Yeelkeeda, xisbiga isna mucaaradka ah ee heshiiskan galay ee Tories ama Conservative ayaa waxa uu sheegay in taabashada iyo dib u furista heshiiska Brexit ay tahay aragti lagu qoslo, halka xisbiga Shaqaalaha ee imika talada haya ee Labourku uu arrintaa ku tilmaamay mid kicin doonta dagaal ganacsi oo Ingiriisku la galaan nidaamka Brussels. Hindisahan Reform UK ayaana kusoo beegmay toddobaad uun ka hor xilliga ay miisaaniyadda soo bandhigayso dowladda imika dalka Ingiriiska ka talisa, halkaasoona lagu wado in wasiiradda maaliyadda ee Rachel Reeves ay canshuurta ku kordhin doonto dadka Ingiriiska ka shaqeeya. Heshiiska Brexit oo uu saxeexay ra-iisul wasaare xilligaas ee Boris Johnson 2020-kii ayaa waxa uu dadka u dhashay Midowga Yurub xaq u siinayay inay yeeshaan xuquuq lamid ah midda dadka Ingiriiska ah haddii ay dalkan joogeen ka hor xilligii kala guurka ee Brexit. Balse Reform UK ayaa ku doodaya in haddii xuquuqaha cayraha iyo wixii lamid ah lagu koobo dadka Ingiriiska oo qura, ay dalka u badbaadinayso ama u biirinayso adduun lacageed oo dhan 6.4 bilyan oo geniga sterlinka ah isla sanadkan 2025, taas weliba ilaa 10 bilyan oo geniga sterlinka ah la gaarsiin kari doono 5ta sannadood ee soo aadan. Xisbiga mucaaradka ah ee Conservative-ka ayaa laftiisu waxa uu keenay hindiso ku aadan in lacagaha cayrta laga jaro dadka aan haysanin dhalashada Ingiriiska ah ee ku sugan ama degan dalka Ingiriiska, walow aanu taabanin dadka u dhashay Midowga Yurub. Guddoonka xisbiga muxaafidka ah ee Conservative-ka, Kemi Badenoch, oo hadlaysay ka hor inta aan miisaaniyaddan lasoo bandhigin, ayaa waxay sheegtay in taabashada iyo dib u furista heshiiska Brexit ay tahay aragti aada u xun. Balse Yusuf Zia oo ka tirsan xisbiga Reform UK ayaa waxa uu sheegay in haddii ay ku guulaystaan doorashada soo aadan oo lagu wado 2029, balse ka hor dhici karta haddii lagu baaqo doorasho degdeg ah, ay dhammaanba dadka shisheeyaha ah ka xayuubin doonaan xuquuqaha ay ku qaataan ceyrta, xitaa haddii ay haystaan deganaansho ama iqaamad abadi ah, kadib marka la siiyo, buu yidhi, 3 bilood oo ogeysiis ah oo uu ku sheegay mid maangal ah. Guddoonka xisbiga imika talada haya ee Anna Turley ayaa iyadna weerar ku qaaday qorshaha uu xisbigani keenay, oo ay sheegtay inuu kicin karo dagaal dhinaca ganacsiga ah oo Yurub u caddaysato dalka Ingiriiska, xilligay tiri ay xukuumadda iminka talada haysaa doonayso inay yarayso ismariwaaga u dhexeeya Ingiriiska iyo Midowga Yurub, oo la qorsheynayo heshiisyo kala duwan oo ay labada dhinac kala seexdaan. Tusaale ahaan, dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay doonaysaa in shirkaadka Ingiriiska loo fasaxo inay ka qayb galaan mashruuc wadareedka gaashaandhigga Midowga Yurub ee loo yaqaano Security Action for Europe ama SAFE, oo ay Midowga Yurub u qoondeeyeen qarash aad u badan oo dhan ilaa 150 bilyan oo yuuro, walow weli la isku mari la'yahay lacagta loo qoondeeyey in Ingiriisku ay qaaraan ahaan u bixiyaan. Farage oo BBC da waraysi siiyey kadib markii uu shirkan jaraa'id ee uu hindisaan kusoo bandhigay qabtay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan halkan ku doodayaa oo dhammi waa cadaaladnimo. Waxaa imika jira isu dhigan la'aan aad u ballaaran oo ku saabsan dadka u dhashay Midowga Yurub ee ceyrta ka qaata Ingiriiska marka la barbar dhigo dadka Britishka ah ee ku dhaqan Midowga Yurub, walow dabcan taasi xisaab ahaan aanay marna isla ekaan karin marka la isu eego 27 dal iyo hal dal oo qura." Waana sida ka muuqata tirakoob hordhaca oo ay dowladda Ingiriisku soo saartay bishii Juun ee sanadka 2025, balse la daabacay bishii Luulyo, oo lagu sheegay in dadkaasi ay tiri ahaan gaarayaan 9.7% marka la eego dhammaanba dadka xuquuqaha noocaasi ah ka qaata dalka Ingiriiska. Waxaanu Farage ku doodayaa in UK ay iminka taagan tahay boos wanaagsan oo ay Midowga Yurub dib ugala xaajoon karto heshiiska Brexit, waayo weli waxaanu nahay suuq muhim u ah Midowga Yurub, ayuu yidhi, walow uu qirtay iskama dhigdhigin inay taasi dhib yar tahay. Mar la weydiiyey inuu tilaabo aargodasho ah qaadi doono haddii ay fashilmaan wadahadallada Midowga Yurub, waxa uu ku jawaabay: "Waxaan uga aarsan karnaa tariifooyin. Ma rabo inaan sidaa yeelo, balse waxaad u baahan tahay dib u wada xaajood si aad u hesho dib u sixid cadaalad ah oo aad la gasho Midowga Yurub."
Yeelkeeda, Farage ayaa weli uu ka mid ah raggii ugu waaweynaa ee shacabka UK ka gaday inay Midowga Yurub ka baxaan, islamarkaana faa'iidooyinkii waaweynaa ee uu xilligaa u birbirinayay ay ka mid ahaayeen inay taasi dhimi doonto tirada soo galootiga, ayuu xaalku maanta waxa uu marayaa sida tan. Sida ku cad tirakoob ka soo baxay xafiiska tirakoobka qaranka ee loo yaqaano ONS, oo dabcan laga soo gaabiyey Office for National Statistics, soo galootiga saafiga ah ee yimaada Ingiriiska, oo ka dhigan dadka soo gala marka laga gooyo dadka Ingiriiska ka taga, waxay u dhexayn jirtay 200,000 ilaa 300,000 sanadkii tan iyo 2011-kii. Balse kadib markii la hirgeliyey Brexit 2020-kii, ay Ingiriisku ka baxeen Midowga Yurub, dadka sharci la-aanta kusoo gala Midowga Yurub, marka la eego sida uu sheegayo isla xafiiska ONS, tiradoodu cirka ayay isku shareertay, iyaga oo gaaray 906,000 oo qof 12-kii biloodba tan iyo bishii Juun 2023-kii. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.